Adduunkuna saasuu ku arkaa. Markuu dhaha, "Where do you come from?" "I come from Somalia." That's it. Qofkaas wax kale kuma weydiinayo. Aynu inaadaro isxushmayno. Caadifadan politicianskan iyo kuwan kursigan hebel baan ka helayaayo, inaadaro inaga inooma dana. Inagu waxaynu doonaynaa darajada Soomaali, in qofka Soomaaliga la xushmeeyo. Sida Suldaanow aan mid yar ku sheego. Beri aan fogeyn baa waxaan ka soo galay Heathrow London airport baan ka soo galay. Waxaa ku qoran haddaad ka timid USA, haddaad ka timid Singapore, haddaad ka timid meesha queugaa gal, haddaad ka timid Soomaaliya queugaa gal.
Inna lilah.
Ha, inaadari derajo hoose ayaynu maraynaa.
Marka eeg adeerow, eeg eeg, uma Hargeysaan ka imi iyo British bay guumaysan jiray, waxa socon maayaan. Adigii iyo muxuu ahaa kan imika lahaa dee wuxuu sheekadu waa dad Hargeysa yaa laydin wada gelinaya.
Suldaano.
Ya.
Iyo xaarka baa isku tuuraa, kab iyo xaarka baa.
Wallahi waa runta, cajaayib, ku quusan maayaan ade.
Ha ha, waxaas, what are you talking about?
I'm British Somaliland socon weydi soo maaha.
War waxaas iga tuurtay. Marka waxay Suldaano.
Britishkii baa uu siisay xaggan way. Wallaahi waa cajaayib.
Dhan meesha iga tuur. Weliba waxay ku dheeb garanaysaa waxa ma malqi karo. Bal adiga oo bini aadana oo islaama oo suldaana oo salaad tukata baa lagu odhanaya, war waxaa iga galniyo Afrikaankan iyo uskagan iga gal. Please, mar dambe haysoo jawaabi. Wallahi suldaano, waxaan joogay beri meel baan joogay Soomaali meel ku xidha oo la cadibayo. Suldaano, waxaynu u baahannahay Soomaaliya inay dhegeysta, meeshana waa dhegeysanaysaan. New Inaga suldaana waxaa nagu dhacday derajo aynaan lahayn baynu soo siinay.
Mustafa God.
Bini aadankuna hadduu derajo aan lahayn isa siiyo, waxa ku dhacda wuu baaba'aa. Inagu runta Ilaahay haddaynu iskuu sheekaynayno, dad waxaynu nahay dib jira, saaqida, khamriga caba ayaynu runta nahay.
Sax.
Waayo maxaa u leeyahay? Waayo frutationkii aynu helnay, haddii iminka awowga uu taajir ahaa ood iminka dawarsanayso, inagu waxaan nahay adduunka dadka ugu hooseeya. Reasonka aynu u nahayna, suldaana, waxay tahay innaga iyaa sax weyne. Qofka hadduu khalad yahay waana loo sheegaa, nin inaad khalad baa tahay. Hay, waxaynu jeclaanaa nin baad iska jeclaantaa. Hebel waa mar kasta waaba sax. Nin adeero hedha, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliyan nahay. Waxa wanaagsan horta marka ugu horeysa intaynaan waxbaba isku jawaabin, suldaano, waxa wanaagsanna waynu isqiimayno. Waxaynu nahay dadka adduunka. Waayo suldaano, dalka laha Palestine ma maqasho, suldaano? Palestine ba wax ku dootay hadalka somalization yaan lagu odhan. Anaa baadhay what is somalization mean. Somalization waxa mean meel baaba'day oo lagu magac daray Soomaali. Darajadaasaynu maraynaa. Inadeerow, waxa weeyaan inaynu ka baxno waxan wii dumarkeenni baynu baabiinay. Waayo inagii rag haddaynu nahay, waxa wanaagsan inaynu dumarkeenna kor u soo qaadno. Waxeenii o dhan bay baabanay. Aynu nu darajo isku yeelno, aynu isxushmayno, aynu iska dambayno, markaas ayaynu meel soo gaari karnaa. Haddaad taa diidaanna, Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, adduunka waad ka baaba'aysaa. Anigu wax badan oo suldaano intaa dhaafsan ma odhanayo.
Sax abtir.
Aad baan suldaano.
Jazaaka Allah khayr, wallaahi waa wacyi yaa oo Sheekh Dirir, aad baad u mahadsanta. Waxba ku qaadan maayaan, qalbigaa dama waa dam, waa dam wey. Wallaahi wuxuu yidhi Hit Robinson faylka Soomaaliyeed gal yaa cajaayib Soomaalitan meel kastaad u carartay inaad Soomaali tahay.
Alo.
Hello.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, anaga hababar bay noo tahay. Berigan waad nasanaysa, wasaqda dhexaad noo soo gelaysaa miya?
Abtee, dee iska fasax baan ahayo.
Aan ku fahmay.
Anigoo birikinaasaya
Ha.
ayay qaar Hargeysa ka hadleen, ile gaadh baan ahay wado.
Maxaa Hargeysa ka dhacay?
May Hargeysa qaar ka hadleen.
Abti, anigu soo gaabinayaa.
Qaar baa de Haa, targetkaygii baa la farafareeyey, targetkii aan waday, korankii baa la doonaya, maxkamad baan wadaa, moogta.
Maxkamaddii in la iska hortaago miyaa la
Ah.
Ta adduun haddii laga baxsano, ta aakhira laga baxsanayno. Cid walba waxay geysatay Ilaahay bay hortaala.
Nacam.
Ha.
Wado abti, wado.
Ha abti, horta maxaa la oranaya? Ani waxaan iyar ku darsan laabtiyo ninka fiqaa sheegaysaan, maxaa la isku haystaan? Sootay qolo isku noqdeen, maxaa qolyihii isku diray?
May Abti, may, abti, waxaan ka hadlaynay mataqaanaa
Ha.
doorashada maaragtay.
Isaga maxaa loo weydiin waayey wuxuu Jabuuti ku saxeexayey?
Ma sheegaya, waxaan may su-aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi jilib yar iska daa cid kale oo tuulo yar dega oo laba haydhmaan ma hada tuuladu ma laha guddoomiye wax ma laha, haydhmaan baa layaa, waad garanaysaa.
Ha. Ha.
Laba haydhmaan kala bedelaya.
Ha.
Hadday sanduuqya dhigtaan, hadda waa jilib yaroo iswihiya oo ilmaadeer labaad iyo ilmaad saddexaad iyo ilmaadeer faraada hadday u kala fogaadaan,
Sax.
hadday kayuu galaan oo yidhaahdaan midna waanu keenaynaa, midna waanu ridaynaa, yacni waa wax wanaagsan oo dadkiiba dee shacabkiibaa le kan wuu nagu raagay, wuu naga tegayaa, mid kale hadduu doonaha sii xumaaday, bal horta isna aanu eegno.
Fiican.
Bal laba sanduuq baan u sheegay, laba sanduuq inta dhigtaan waxaad tidhahdaan Abgaal reerka la yidhaahdo ayaanu doorasho u dhigaynaayo, ninkii masaajidka wixii la galay iyo Sheekh Shariif Xamar gudaheeda dee bal ka dhigataa.
Sax.
Intaydaan Jubbaland iyo Hebelland iyo intaydaan u gudbin horta
Sax.
xaarkiina maydho, xaarkayga noo daayaan ku idhi dee.
Waa horta waa si fiican abti, waa xilli dambe waan soo gaabinaya. Waxaa jirta abtiga horta Soomaalida ama waa laba jid, ama la waalo ama intaad shib ka tiraadid danahaaga raaco oo waxaaga adigu cid baa ha u joojin, hawlahaaga iska wado. Horta waa labadaas Soomaaliya, ama waad la waalan ama danahaagaad qabsan, cidna kuma mashquulaysid, hawlahaaga adigu ama degaan hayso ama shaqsi ahaw ama waxaa rabtid ahaw. Waxay doonayaan dadka Soomaalida, waxay rabaan weliba nimankan madaxda sheegtaan, anu madaxda ma aqaana, way sheegtaan.
Ay, way sheegtaan.
Ciddii madaxdu taqaaniyada tahay, laakiin way sheegtaan because waxa madax lama yiraahdo, madax iyo hogaamiyaal cidna kuma sheegi karto waxa Soomaalida haysta iminka, laakiin iyagaa sheegtay, iyagaa sheegtay dee. Waxay doonayaan iyaga waxa dantooda markaa ay ka dhex arkayaan, say doonaan ha uga dhex arkeene. Waxay kaaga dhigayaan wax oo mar wadani bay isaga soo kaa dhigayaan, qof wadani oo wadankii ilaalinayo cajiib ah. Mar wuxuu isaga soo kaa dhigaya qabiil buu isaga soo kaa dhigaya oo qabiil kale lagugu jeedinaya. Mar shiikh baa laga isaga soo kaa dhigaya. Marba nooc adigu waa jirjiroolaha meeshuu marayo marba u eg bahalka jirjiroolaha soomada marba meeshuu marayo u ekaada. Horta waa noocaas. Hadday dal ilaalinayaan oo maanta ay leeyihiin wadankii baa ilaalinaynaa, Soomaalida baan ilaalinaynaa, waan ku xeerin lahayn ba ila biniaadanka waxbaa lagu xeeriyahay. Intaa maanta waaba ku xeerin lahayn. Laakiin Ma ilaalinaya isagu? Ma ilaalin iyagu? Ma ilaalinaya kooxdan?
May.
Kooxdan Xasan u weyn yahay.
May.
Maalintii u horrey intaanu xafiiska tegin buu qodobyadii laga saaray Soomaalida chapter 7-kii ku jirtay, qodobadii laga saaray ku soo ceshay. Suu uga hadli karaa markaa wax kale? Baddii baa laga saaray isla marka ayaabaha bilahaasaa laga saaray March. Isagoo xafiiskiiba tegin baa Xalane looga yeedhay, wa bacdiin uu ku soo ceshay ciidamadii, maxaa la yidhahdaa, mare shisheeyaha Yurubiyanka u badnaa. Isla markii uu yimi meeshana waa lagala hadlay. Markuu saa xafiiska u yimina waa kusoo ceshay. Suu uga hadli karayaa markaa waxbaa lasoo farageliyey, waxbaa wixii laga saaru kusoo ceshay isagu
Sax.
Isagii baa intuu Dubay tago oo Kenya tago dhahaya anagii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadda ergow diraya oo lay kaale oo Axmed Madoobe lasoo hadla. Hadda wakay shalay is wateen.
Waa gartay, bal runtaa.
Shalay maxay ku wada hadlayeen? Shalay markay is wateen is xambaarsanaayeen Maxay ku wada hadlayeen?
Ma cidda u turjumaysay? Waa runtaa wallahi.
Hadda maxay ugu wada hadli waayeen waxay markaa ku wada socdeen oo ku wada hadlayeen?
Miirkaa la ku daa, waa runtaa.
Maxaa hadda midna maxaa ka kala dhigay makhrib iyo makshir oo marba marra Kenya u tegaya oo leeyahay kaalay gala hadlo oo nala hadalsiiya oo ergo ugu diraya ajnabiya, marra Dubay u tegayaa leeyahay kaalay la hadlo, lacagta ka joojiya. Abtiyow, meeshan dadkan Soomaalidu waa dad qurmay, marba nooc baa laga iskaga soo kaa dhigaya. Waxaa soo hadhay tan Somaliland baa soo hadhay. Somaliland dee doorasha way ka dhacaysay, ma tii afraad baa soo tii saddexaad?
Jawaabtii.
Waa intee?
Waa tii afraad baan maanaya.
Okay, way ka dhacaysay.
Riyaale, Siilaanyo,
Intay Soomaali ku dhaamaana waa intaa. Eeg, waxaa la dhahayaa, eeg dee xaasidnimadu ma fiicna, ma ogtahay? Soomaali waa intay way ku dhaamaan ama reer ha ahaadeen.